Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sportska. Maxaa ugu baahanta kulanka caawa PSG iyo Tottenham Hotspur, kulan ka tirsan finaalka Super Cup-ka Yurub? Maxaa laga leeyahay Jose Mourinho oo comeback waali a sameeyey? Kulankii hore ee guuldarada ku dhaceysana waa nii sheegay, haatan waa nii sheegi doonaa. Special One oo guul muhiima ka gaaray Feyenoord, kulan ka tirsanaa isreereebka UEFA Champions League. Ederson Moraes oo markaan ka tagay naadi kubadda cagta Manchester City, bedelkeedana ka dhex aragtay League One-ka, waa kay xidigaas? Sidoo kale shax noocee ayay noqon doontaa Manchester City haddii ay ciyaartooyda hadda la sheegaya ee lasoo wareegto? Wax walba ugu baahan tahay suuqa kala iibsiga Ramsey, sidoo kale isdiyaarinta PSG, ciyaartii xalay Real Madrid xidigo wacdareeyey, Rodrigo miyuu shabaqa gaaray? Arda Güler waa see xaaladiisa? Naadi kubadda cagta Liverpool oo markaan ifafaalo u muuqato inay heshay daafacyadii ay ku raad joogtay ee suuqa kala iibsiga ay ka rabtay. Babela intuu maraa xaaladiisa? Kusoo dhawaada Xaaji Official. Fadlan subscribe noo saar, like dhasiina, share garay. Waa kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawow, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa ku bilaabi doonaa dowlaaraal ka noqdo kulanka caawa u dhexeeyo Tottenham Hotspur iyo PSG, labadaas naadi oo dheeli doonaan kulanka madambeys ee UEFA Champions League ah iyo Europa League, maadaama labadooda ay soo kala qaadeen Europa League iyo Champions League. Waxaa loo qabtaa mar walba labadii kusoo guuleysato season intoona bilaabanin Super Cup koob la. Koobkaas ayay caawa dheeli doonaan saacadda markay tahay 4 saac habeenimo ee Geeska Afrika. Marka waxaa leeyahay shaxa nooce ayay kusoo gali karaan naadiyaasha yaase ka dhaawacan? Waa arki doonaa kuwa macquul galka ah ee goolayaha cusub ayay kusoo bilaabi doonaan ayaa leeyahay. Chevalier miday dhahaan, Hakimi, Marquinhos, Pacho iyo Mendes, sidoo kale Emery, Vitinha iyo Marco Reus, Du, Dembele iyo Kvaratskhelia ayaa leeyahay. Naadi kubadda cagta PSG oo kusoo shartagi doonta. Sidoo kale Tottenham Hotspur, Fikayo, Spence ciyaaryahan ay dhahayaan, Van de Beek, Romero iyo Pedro Porro, sidoo kale Palhinha, Bentancur, Kudus, Sarr iyo Odobert, sidoo kale Richarlison ayaa leeyahay, iyadana way lasoo shartagi doontaa. Kulankan ayaa laga waayay xidiga baxsadka ka ah Gianluigi Donnarumma, asigoona wax keed xataa fadhinin. Marka waa arki doonaa wixii kusoo kordha shaxda, laakiin waxaa leeyahay kulan xamaasadiisa wato yuu ku dhaafin kulankaas. Inaba caadi maan, kulan lasoo shaandhe shaandheeyey waaye oo 4 saac habeenimo dhici doono, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nuusimo. Tottenham ayaa ogeyn inay Europa League kasoo qaaday naadiga kubadda cagta Manchester United gooli waxba 21-da May. Sidoo kale PSG ayaa iyadana Inter Milan kasoo qaaday 31-da May 5 gooli waxba mar ay ugu adkaatay. Inaba caadi maahan, kulan shub ahaa ayay bulkeed ka dhigeen PSG. Waa arki doonaa Super Cup-ha iyo Tottenham marka wax ka dhex maro. Waxaa la arkaya ciyaartooyda PSG oo aad iyo aad u dadaaleyso, training sameyneyso. Marka Barcola xidigo badan, Mendes waa diyaar, Dembele waa diyaar, Kvaratskhelia, Du, waxaasoo dhan diyaar waaye. Keliya Gianluigi Donnarumma oo safka koowaad ee naadiga goolhaye ka ahaa jirana haata isku dhac ka jiro awgeeda ugu maqan shaxda ayaa leeyahay. Marka Super Cup diyaar waaye, waa la dheeli doonaa hadduu ilaahay ka noqdo. Caawa isku diyaarino kulan xamaasadiisa wato, Tottenham oo indha adeeg balaas jub qac dheel rito iyo PSG oo xirfadlayaal wadato. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Fenerbahce ayaa xalay guul weyn gaartay tartanka UEFA Champions League isreereebkiisii dheeleysay. Kulankii hore ee Fenerbahce saa ogeynaba guuldaro ayay ka qaadatay naadiga kubadda cagta Feyenoord, 2 gool iyo goola loogu badiyey. Haba yeeshee 2 gool iyo gool kulanka hore markii loogu badiyey, waxaa dhacday in Jose Mourinho Turkiga looga tago, beerka oo kasoo xanshariyo naadiga. Marka 6da Agost ay ahayd kulankii hore, 2 gool iyo gool Feyenoord ku adkaatay isreereebka tartanka Champions League looga soo baxayo. Inaba caadi ma ahayn. Xalay toolene waxaa la imaaday Turkiya la imaaday, 5 gool aa laga kiciyay Feyenoord. Waxaa la lahaa bax, iska baxa, gurigiina aada. Special One caadi maan, waa madaxa Champions League ninkaas, saddex far lagu taaga wax kale waaye. Marka Special One Jose Mourinho waa uu soo baxay, wareegixii ayuu u gudbay. Dhawaana isku aadkii wixii la sameynaa Champions League. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho.
Iyo UEFA Champions League inaba caadi maahan. Jose waa kaa, marka wax ka qaban karo ma lahan. Marka special one waa kaya. Naadiyaal badanaa jireen oo isreereebkaas dheelayeen. Copenhagen arkeen iidan 5-0 ku adkaatay, u gudubta wareega xigo. Sidoo kale Rangers walow xala la garaacay, laakiin haddana kulankii hore soo adkaatay. Sidoo kale Club Brugge oo iyadana 3 gooli waxba ku adkaatay, gudubtay. Sidoo kale Benfica waa gudubtay. Marka naadiyaal badanaa gudbeen. Waa arki doonaa marka wareega xigo. Qarabag a ujeeda xataa. Marka insha Allah wareega xigo iyo isku aadka waxyaabahaas oo dhan UEFA Champions League inaba caadimaan. Sanad kale oo waxaa jiri karo waali ah, kulamo kalea marka la sugaa. Meeshaas kuma dhammaanin. Waxaa Benfica iyo Fenerbahce kale oo isku aadeen. Ninkii soo baxo UEFA Champions League group stagekiisa toos u aadi doono. Sidoo kale kulamo adagaa meesha kasoo baxeen. Benfica iyo Fenerbahce inaba caadi maa. Rangers iyo Club Brugge waa isku aadeen. Home away la dheela, waa kulanka madambeys ah. Ninkii soo baxo reerku ahray Champions League kasi mid noqonaa. Marka meeshaasna waa taaya. Basel iyo Copenhagen waa ujeedaa. Marka UEFA Champions League saas oo ku bilaawday. Idinka meel dheer ka raadinaysin Champions League, meel dheer oo naga jira, laakiin meel dheer ma jiro. Haddana kulamada ugu dambeeyo ayaa laga ciyaari doonaa, kadib isku aadkii ayaa dhici doono. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale wararka ugu weyn ee suuqa kala iibsi waxaa ka mid ah Gianluigi Donnarumma oo bataatan ka tagay naadi kubadda cagta PSG. Statement dheer oo soo saaray ninkan, war dheer oo soo saaray, macsalaameyn iyo dhaleeceyn iskugu jirto. Aniga waa baxuu dhahay ninkaas. Marka lama celiyaan waay, naadi ka gata ama keedka dhiga, sida Mbappe iyo balaayo aa ku samayseen camal, keedka iska dhiga, ha canaanto, seasonkiis lacagtiisa naga qaato, ganaaxa haddaa rabtiin. Laakiin Donnarumma waa baxay. Donnarumma ha baxa, ma xume, intoo ku socdaa waay. Waxaa ogeen in Manchester United diirad u saarnaa, sidoo kale Chelsea ee soo gashay shalay toole. Hadda war soo baxay wuxuu sheegaa ilaa xalay meelaha warwareegay in Donnarumma ee Manchester City iyo Pep Guardiola soo baxay, waa ku rabnaa mana rabtaa aa ka dhacday. Marka inuu diidayo meelo eko naadi koob qaadayso, bandhig high level ah, seasonkii lasoo dhaaf haba ka jabnaatee, Champions League usoo baxday, haatana diyaar waa in seasonkan mar kale horyaalka ay u tartanto, koobabkii ee la dhihi jirin ee dhankeeda ka xamaalato. Marka Donnarumma waxaa lagu soo warmaa in batatan uu ka baxay safka caawa la ciyaari doono Tottenham Hotspur. Batatan kuma jiro, xitaa keedka kuma jiro. Marka ninkaas iyo PSG waa u kala dhamaatay. Maxaa lagu xasuusan doonaa? 2024, 2025, 47 kun loo u dheeli ninkan, afar koobna waa uu la qaaday. Marka Donnarumma caadi maahan. Sidoo kale bilcagsi Manchester City haddii ay soo doonatay Donnarumma, iyadana waxaa markaan qarka u saaray inuu ka baxo goolaa Ederson Moraes oo asigana lagu soo waramayo in wadahadalo uu kula jiro Galatasaray. Galatasaray intee noo wadiine? Turki maa meeshaas, Yuruba shantan horyaal iyo iska soo mid noqda, soo gala horyaaladan. Saniya ogeen ciyaartooy badanaa meeshaas aadeen. Haddana waxaa laleeyahay Ederson Moraes ay goolhay ahaan u qaadan doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaan Liverpool ayaa qarka u saaran inay daafacyada Guti iyo Leoni ay soo qaadato. Leoni oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Parma iyo Guti oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Newcastle, naadiga kubadda cagta Crystal Palace ka wada, sorry, ka wada tirsan. Labadaas ciyaaryahan labadooda bay soo qaadan doonaan. Kalsooni buuxda ayaana ku qabta ayaa leeyahay. Parma xidigeeda asigana diyaar waayo. Sidoo kale Guti waxaa la arkaya waa soo la shaan shaandheynaya oo sheekeysanayaan xidiga Van Dijk oo laba kabtan ka ahaa kulankii finaalka ee Community Shieldka. Meesha ayay ku sheekeysteen, warar ayaa isdhadhaafsadeen ayaa leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Sidoo kale Newcastle ayaa markaan dalab waali ka gudbi doontaa leeyahay Ramsey, xidiga Aston Villa. Aston Villa waa laga kaluumaystaa, xidigay soo saartaa, laakiin sahalna kuma dhiibto. Marka markaana Ramsey ayaa laga doontay. Newcastle mar mar ku boodi ku haysaa ciyaartooydeeda inta Isaaq ilaalinayo, wax suuqgalna ma sameynayso, kuweedan inay ka baxaan halis ay ugu jirtaa. Marka Newcastle waa arki doonaa, Champions League ay dheeli doontaa. Sidoo kale suuq kala iibsiga waxaa ka mid ah ugu dambeyn Alvaro Morata oo caga dhigtay Como. Ninkan goormo ah ma dhaweyn, hadda ayuu caga dhigtay oo ka mid noqday xidigaha u diiwaangalsan Como. Xidigan 32 jirka ayaa waxaa leeyahay markaan qaab amaah ayuu ugu biiray naadiga kubadda cagta.
Coma waa arki doonaa. Sidoo kale waxay xaaladiisa god ku dhacday Garnacho. Garnacho oo ogeen inuu ku dhibaateysnaa ka bixitaanka naadi kubadda cagta Manchester United, lala xiriirinaya ku biiristiisa Chelsea, haatan god ayay ku dhacday maadaama uu hadal xun ka dhawaajiyey, uu kula feelxiftaamayo ama kula xifaaltamayo naadigiisa ee qandaraaska u hayso. Marka waxaa leeyahay wuxuu taagan yahayba, war naadiga Manchester iga iibiyey Chelsea, haddaa iga iibiyesaana 12-ka bilood soo socoto wax aan ciyaaraya ma lahan, meeshaasaan iga daawa doonaa. Macdaa saas yiri alle. Madaxa sportska ee suuqa kala iibsiga ayaaba hadlo, wuxuu yiri ha ka welwelina Garnacho iyo Chelsea, hooshiina caba. Ninkan adoo asi Manchester haddee dhibaato ay qabsanayso iyo haddii asi qabsanayso waa la arki doonaa. Kuna tashaalla in xidigaha ka hooseeya 20 jirada inaad la training garaynaysid oo tababarkooda aad ka qayb galaysid, dib uma arkaysid allahay wax oo training naadiga kubadda cagta ee Manchester waaweynkeeda. Marka Garnacho iyo Manchester wax kala haystaa la yaabana. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid oo xalay ciyaartay kulan xamaasadiisa watay, kulan ku dhammaaday 4 gooli waxba ee goolal ka kala heleen laba gool Mbappe, sidoo kale waxaa gool oo ka heleen Militao, xidiga daafaca dhexe ee xidigaha qaar, taageerayaasha qaar Real Madrid ay aad u nacban yihiin Militao. Sidoo kale Rodrigo ayaa shabaqa gaaray, asiina xasadka ah Real Madrid inaba caadi maa. Waxaa leeyahay shax isku dhaf ah macquul ahayd loo riyaaqay. Vini, Mbappe iyo Brahim Diaz ayaa afka hore ahaa. Sidoo kale waxaa arkaya Arda Güler oo khadka dhex ku jiro, inaba caadi mahayn. Tchouameni iyo Dani Ceballos inay hogaaminayeen jeclahay. Marka Real Madrid caadi maahan. Mishinkii gool dhalintan waa soo laabta, waa kaa xalan laba goolo ku tuurtay. Mishinkii caawintan waa kaa Arda Güler iyo Brahim Diaz, inaba caadi maahan. Waa u fadhisaa Real Madrid. Nasiib wacan seasonka soo socda, insha Allah waa arki doonaa waxa laga yeelo. Rodrigahan inuu bixi doono u badan tahay naadi kubadda cagta Manchester City ayuu qarka u saaran yahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Marquinhos oo la dhahay kala door ka qaybgalka 30-ka ciyaaryahan u tartamayso Ballon d'Or iyo ku guuleysiga abaalmarinta Champions League. Wuxuu yiri Champions League kuma dooran karo inaan ka mid noqdo Ballon d'Or. Waa runtiis, maasaa meel ku ogaa, waa hal sano oo Enrique oo kasoo gaaray. Marka waxaa leeyahay Ballon d'Or iska daya warkiisa, Champions League ayuu doortay. Jude Bellingham oo koolka ka wacay saaxiibkiisa Maddison Juniorna caafimaadka ku rajina sheekaysteen, asiba dhibano waaye ninkan. Marka waxaa la dhahay nasiib wacan ayaa ku rajeyna iyo soo kabash deg deg ah. Sidoo kale waxaa xanta suuqa ka mid ah xidiga Brighton and Hove Albion Carlos Baleba oo asigana markaan afka furo doon maalmaha soo socdo. Sidoo kale xidig wakiilka ka ahna Manchester United joogana uu yahay Leny Yoro. Leny Yoro ayaa ninkaas push gareynaya, warniyo leila kusoo xifaaltanay, kusoo baashaalnay, intan aan camiranay, noo kaale. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Shaxda Manchester City sidee noqon kartaa haddii ay kusoo biiraan Donnarumma iyo Rodrigo? Waxaa leeyahay Donnarumma goolhaya u noqon doono, Nunes, Dias iyo Gvardiol iyo Nouri, xidig Wolves ka imaaday garabka bidix ee daafaca. Sidoo kale Rodri iyo Reijnders, xidig AC Milan ka imaaday, Marmoush oo diisha ahaan loo isticmaali doono. Sidoo kale Foden iyo Rodrigo labada garab la kala saara. Erling Haaland ayaa nooba tuuran noqon doona ayaa leeyahay, waa haddii Ederson Moraes oo ka tago naadi kubadda cagta ee Manchester City kuna biiro Galatasaray, sida muuqaalkeena aan kusoo sheegnay. Sidoo kale waxaa markaan dhammaystiray ku biiristiisii Newcastle Theo Malick Thiaw oo ka imaaday AC Milan ayaa markaan dhamaystiraa leeyahay ku biiristiisii AC Milan. Wax walba ku saabsanaa ninkaas waa uu soo gebagabeeyey hadda. Markaana wuxuu bilaabi doonaa inuu ka ciyaaro meelo kale oo ka baxsan AC Milan, asigoo sanado badan oo kasoo ciyaaray naadigaas kuna jabhadeeyey, waxqabadkiisana aad iyo aad ugu soo lifaaqay. Sidaas iyo amaano Allah. Subscribe noo saar, like siina share goya muuqaalka labadaag asxaabta jecel sportska. Bye bye.